La taliyaha dhanka ammaanka ee boqortooyada waddanka Ingiriiska, Sir Stephen Lovegrove, ayaa sheegay in dowladda waddanka Ingiriisku ay ka cabsi qabto in dagaal la isku adeegsado hubka halista badan ee nukliyeerku uu ka dhaco adduunka haddii uu sii xumaado xidhiidhka dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka u yahay ay la leeyihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha, oo ka mid a dalalka ku qalabaysan hubka nukliyeerka ee sida xun wax u gumaada. Mas-uulkan dhinaca la talinta ammaanka u qaabilsan dowladda waddanka Ingiriiska oo khudbad ka jeediyey xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxa uu ka digay in lasoo oodo ama lasoo xidho dhammaanba dariiqyada diblomaasiyadda iyo xidhiidhada ay dalalka reer galbeedku la leeyihiin waddamada Shiinaha iyo Ruushka, isagoo xusay in taasi ay caalamka dhexal siin doonto inuu dhaco dagaal saameyn xun yeesha oo loo adeegsado hubka nukliyeerka. Waxaa kale u la taliya Sir Stephen uu dhaliilo xoogan u jeediyey habdhaqanada ay xilligan adduunka kula macaamilayaan dalalka Ruushka iyo Shiinuhu, isagoo si gaara u soo qaatay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Balse haddana waxa uu ka digay in tallaabooyinka lagaga hortegayo hagardaamooyinka ay Ruushka iyo Shiinuhu wadaan aanay noqon qaar sababa in albaabada laga xidho labadan waddan ee haysta hubka nukliyeerka. Waxaanu tilmaamay in laga digtoonaado wax kasta oo sababi kara dagaal, kaasi oo ay ka dhalato khasaare saameyn ku yeesha dunida. Mas-uulkan u hadlay dowladda waddanka Ingiriiska ayaa sidoo kale xusay in dunidu ay hore u soo martay dagaallo qabow oo u dhexeeyey isbahaysiga NATO iyo Midowgii Soofiyad ee burburay. Waxaan u sheegay in xilligan madaxa lala galay dagaal kale oo qabow oo u dhexeeya reer galbeedka oo dhinaca iyo dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale ah, isagoo xusay in wakhtigan loo baahan yahay in si xoogan loo colaadsan dalalka haysta nukliyeerka ee Ruushka iyo Shiinuhu uu ka mid yahay si loogu badbaado dagaal halisa. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.